أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Zukhruf. Suuraddan Azukhruf waa suurad maki ah. Waxay ku saabsan tahay arrimihii ay ku saabsanaan jireen suuradaha makiga ah oo xagga caqiidada iyo tawxiidka iyo usuusha diinta ah. Waxay ku bilaabanaysaa ugu horreyn inay sugto waxyigu inuu Ilaahay xaggiisa uu ka yimid, Qur'aankana inuu run yahay, Ilaahayna uu kusoo dejiyey nabigan. Kadib waxay u gudbaysaa suuraddu adilada kowniga ah ee loo daliishado waxdaaniyada Ilaahay iyo qudradiisa, taas oo masalan laga helaayo samaawaadka iyo dhulka, buuraha iyo badaha iyo arrimahaas oo dhan oo ku tusinaya qudrada Ilaahay. Kadib waxay ka hadlaysaa suuraddu mujtamacii hore ee jaahiliga ahaa, waxyaabihii uu ku sugnaa oo khuraafaadka ahaa oo sanam caabudka ahaa, iyo sidii ilmahooda ay qaarkood oo gabdhaha ah ay u necbaayeen oo mararka qaarkood ayagoo gabdhaha nool ay u duugi jireen. Kadib waxay ka hadlaysaa si kooban Nebi Ibraahim dacwadiisii iyo arrintii uu la yimid, si kuwa sheeganaya inay Nebi Ibraahim ku abtirsadaan haddana sanamka caabudaya looga celiyo oo la yidhaahdo Nebi Ibraahim dacwadii uu la yimid waa ka beri noqosho uu sanam ka beri noqday. Haddaad ama ku abtirsanaysaan ama aad sheeganaysaan inaad diintiisa haysataan, Nebi Ibraahim sanam caabud lagama soo gaarina, Ilaahay keliga iyuu caabudi jiray, saa ula socda. Kadib waxay suuraddu ka hadlaysaa mushrikiinta oo diidanaa nabiga in nabi laga dhigo oo u arkaayey inuusan xoolo haysanin, madaxna uusan ahayn, oo ay qabeen ra'yi ah in nabinimada la siiyo dadka ama maal qabeenka ah ama madaxda ah, oo qiyaastoodana halkaas ay ku dhunsan tahay, oo Ilaahay subxaana watacaala qofka uu u dhiibanayo risaaladiisa uuna tashi gelinayn, asaga uu dooranayo, ayna arrintaas ayagu ayna garanaynin oo ay soo jeedinayaan maxaa nabigan oo agoonka ah oon xoolo haysanin nabi looga soo dhigay oo qof kale oo ka maal qabaysan looga soo dhigi waayey. Kadib suuraddu waxay ka hadlaysaa Nabi Muuse iyo Fircoon wixii dhex maray, waxayna kusoo gabagaboobaysaa suuraddu yacni inay xusto ahwaal yowma alqiyaama qaar ka mid a iyo dadku say kale noqon doonaan, dadka wanaagsan iyo jannada ay geli doonaan iyo kuwa dhaalimiinta ee xun iyo naarta ay geli doonaan. Zukhruf waxaa suuradda loogu bixiyey yani miisaal kusoo arooray oo adduunyadan iyo dhaldhalaalkeeda lagu miisaaliyey inaysan waxba ahayn, oo adduunyadan yacni ruux walba Ilaahay uu siinayo ku uu jecel yahay iyo kuusan jeclaynba, laakiin aakharo Ilaahay uu siinayo jannada dadka oo mu'miniinta ah ee khaaliska ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayna tafsiirka suuraddan. Allih arraxmaani naxariista guud lahaa, allih arraxiim naxariista gaaraaneed lahaa. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadihi, Ilaahay baa og wuxuu ula jeedo xaadaas iyo miimkaas. Walkitaabi, kitaabkii ayaan ku dhaartay, almubiini ee caddaa ayaan ku dhaartay, ee xaqa caddaynayey, ee baadinimadka caddaynayey, ee waddada toosan dadka ku hanuuninayay, kitaabkaas ayaan ku dhaartaye. Innaa jacalnaahu, waxaan ka dhignay kitaabkaasi qur'aanan, qur'aan carabiyan oo carabi ah, lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna in aad garataan. Yacni qur'aankan ayay diidan yihiin inuu waxyi yahay oo Ilaahay uu soo dejiyey. Ilaahay dhaar ayuu maray uu ku caddaynayo qur'aankani inuu yahay waxyun min Allah, isaga xaggiisa inuu ka yimid, inaan la been abuurin. Ilahay marka wuxuu ku dhaaranaya kitaabkiisa, qur'aanku ku dhaaranayaa. Walkitaabi, kitaabkii ayaan ku dhaaranayaa, almubiini ee caddaa ayaan ku dhaaranayaaye. Innaa jacalnaahu, waxaan ka dhignay kitaabka qur'aanan, qur'aan ayaan ka dhignay, carabiyan oo carabi ah. Luqada uu ku soo degay qur'aanku waa luqadaas carabiga ah. Marka carabiga meel weyn ayuu muslimiinta yani uga yaalaa, maxaa yeelay kitaabkooda ayaa kusoo degay. Marka qof muslim ah carabiga lagama fogeyn karo. Waxaana ku celinaya waxay tahay qur'aanka ayaa carabiga kusoo degay. Marka muslimnimadu yani si loo fahmo wixii dadka laga rabay, kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey oo carabi kusoo degay, carabigaas in la barto ayaa la rabaa. Maxaa yeelay carabi barashadu waa wasiilo lagu gaaraayo axkaamtii Ilaahay ee dadka uu ka rabay ee uu ku addoonsaday say u fahmi lahaayeen. Marka qur'aanku carabigaas ayuu kusoo degay. Innaa jacalnaahu, waxaan ka dhignay qur'aanan, qur'aan carabiyan oo carabi ah, lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna in aad garataan oo aad fahamtaan. Wa innahu, asaga oo qur'aanka ah, fii ummi alkitaabi, looxulmaxfuudka dhexdiisa ayuu ahaaday, looxulmaxfuudka ayuu ku yaalaa.
Meesha laga keenay waa kitaabka looxulmaxfuudka la yidhaahdo. Wa inahu asaga oo qur'aanka ah fii ummi alkitaabi, kitaabka asalkiisa oo looxulmaxfuudka ah ayuu ahaaday, oo habeenka leylatulqadarka ah ee qur'aanka la soo dejiyey ee Ilaahay uu leeyahay innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Soo dejintaas waxay tahay ka soo qaaditaankii laga soo qaaday looxulmaxfuudka oo la keenay samada labaad isagoo qur'aanka ooda dhammaystiran. Halkaasaa kadib laga soo dejiyey isagoo tafaariiq ah 23kii sano ee nabiga uu joogay. Marka qur'aankani wax dhulkan lagu sameeyey ama lagu been abuuray ma ahe, asalkiisa looxulmaxfuudkaas ayuu ka yimid. Wa inahu asagoo kitaabka qur'aanka ah fii ummilkitaabi, kitaabka asalkiisa ayuu ahaaday, ladayna oo agtaanada ahaaday, la caliyun kitaab sarreeye ayuu ahaaday oo sharaftiisu ay sarrayso, xakiiman oo xikmad badan ayuu ahaaday. Kitaabkan qur'aanka ah waa kitaab sarreeye oo sharaf badan, ciddii raacdana sharaf ayay helaysaa, maxaa yeelay shay sharaf badan ayay raacsan tahay. Ciddii ka leexatana way ihaanowdaa, maxaa yeelay wixii ay ku liibaani lahayd ayay ka leexatay. Qur'aanku waa xakiim oo arrimaha uu sheegaayo ama ha ahaadeen arrimo ku saabsan cibaadaadka iyo caqiidada iyo diinta iyo mucaamalaadka ku saabsan, ama ha ahaato arrimo ku saabsan dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo sida ay tahay, meel uu ka hadlay qur'aanku oo sida ugu fiicneed uusan uga hadlin ma jirto. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aanku dadka wuxuu ku hanuuniyaa midda ugu fiican, mawduuca uu soo qaataba meeshii ugu fiicneed ayuu dhigaa. Marka qur'aanku looxul maxfuudka ayuu ku yaalaa, sharaf ayuu leeyahay, xikmadna waa uu leeyahay. Lacaliyun kitaab sarreeya ayuu ahaaday oo sharaf badan, xakiiman oo xikmad badan. Afa nadribu cankum adikra safxan an kuntum qowman musrifiin. Aayaddan waxay ku saabsan tahay dadka markii wax loo sheego marka ay qaadan waayaan. Dabeecada bini aadamka waxaa lagu yaqaanaa ruuxa marka warka laga qaadan waayo intuu niyad jabo inuu iska daayo wixii uu sheegayo oo uu yidhaahdo dadkani khayr male, wax ma qaadanayaane, maxaan isugu daalinayaa. Qur'aankeennu manhajka uu ina baraayo sidaas ma aha. Dad diiday daraaddood qur'aanka iyo wacdiga loo dayn maayo, waa la iska wadaayaa. Maxaa yeele Ilaahay ayaa ina amray inaan sidaas yeelno. Maxaa rasuulkaa la amray inuu dadka diinta gaarsiiyo, culimaduna rasuulka ayay kusii dayanayaan. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, gaarsii ayaa layidhi dadka. Ee hadday diidaanna haba diideena, adigu iska wad gaarsii. Qof walba shaqo ayuu leeyahay, adna gaarsiin ayay shaqadaadu tahay, ayaguna qaadasho ayay shaqadoodu tahay. Hadday adigu taada ka soo baxda ajirkaaga waad leedahay, hadday ayagu ka soo bixi waayaan ciqaabtooda ayay leeyihiin. Marka way diideen daraaddeed loo joojin maayo qur'aanka in lagu wacdiyo oo la soo dejiyo. Markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay afa nadribu, ma ka tegaynaa, cankum idinka xaggiinna, addikra xusuusinta iyo qur'aan u sheegitaanka, safxan ka jeesasho arrinkaas ka jeesanayno miyaan uga tegaynaa, an kuntum inaad ahaateen daraaddeed qowman dad musrifiina oo xadgudbeen. Ma ay kama tegayna waay macnaha. Qur'aan Ilaahay uu soo dejiyey oo dadkii loo sheegaya ay diideen oo dad xadgudba ay noqdeen, inay xadgudbeen oo qur'aankii ay ku camalfali waayeen miyaan qur'aankii uga tegaynaa oo intaan ka jeesanno miyaan iska daynaynaa? Ma iskama daynayno. Haddii dadkii ugu horreeyey ee qur'aanka lagu soo dejiyey markay diideen oy beeniyeen la dhihi lahaa bes kuwan yani ka joojiya, qur'aan bayaan la soo dejinin. Waxaa la soo dejiyey masalan 20 aayadood, 30 aayadood, 30kiiba waxba kama ayna qaadanin. Marka saas daraaddeed 114 in la dejiyo wax keenaysa ma lehe, aan iska dayno oo halkaa lagu joojin lahaa. Dadkan gadaal ka imaaday ee rumeeyey qur'aankan ee qur'aanka jecel, haddii halkaa lagu joojin lahaa maxay rumayn lahayn, maxay raaci lahayn? Marka qaar diiday qur'aanka oo ku camalfali waayey daraaddeed qur'aanka loo joojin maaye, waa la soo dejinayaa, waa la wadaayaa. Marka waxaa rabaa in niyadaas wanaagsan ee ah in la wado diinta inay qof walba ku abuuranto, oo dadka yani markay jeestaan ama ay qalloocdaan ama inxiraafaan aan laga caajisin. Way dhacdaa dadka qaarkii inay soo jeedeen marka qaarkood dadkaan waxba ma qaadanayaane maxaan isugu daalinaynaa. Marka qur'aanku wuxuu ina barayaa waa la isku daalinayaa, waa la wadayaa. Lacalla waxaa laga yaabaa dadka maanta qaadan la inay berri ay qaataan. Haddii laakiin la iska daayo yani dadka say wax kusii qaadanayaan. Marka waa in la wado leh ilaa ay dadku yani ay ka qaataan. Hadday qaadan waayaanna qofkii diinta waday asagoo ajirkiisi waa uu leeyahay, bimujarad uu dadka gaarsiiyey ayuu ajirkiisa ku xasilayaa, ee kuma xirna dadku inay aqbalaan markaas kadib ajirkiisa la siin maaye, inuu sheegay ayuu ajirkiisu ka bilaabanayaa. Marka qur'aanka sheegitaankiisa dadku inay diideen oy ku camalfali waayeen loo joojin maayo. Afa nadribu miyaan ka tegaynaa cankum idinka xaggiinna addikra xusuusinta iyo wacdinta safxan jeedsasho oon ka jeedsanno miyaan idinkaga tegaynaa oo miyaan iska daynaynaa qur'aanka in laydinku xusuusiyo oo lasoo dejiyo? Waxa loo joojina ay tahay An kuntum inaad ahaateen daraaddeed qowman dad oo musrifiina xadgudbeen inaad ahaateen daraaddeed miyaa Qur'aanka aan uga jeedsanaynaa oon u joojinaynaa soo dejintiisa? Maya, Qur'aanku wuu degaayaa, ama ha rumeeyeen ama ha diideen. Qur'aanka Ilaahay inuu yani soo dejiyo oo risaaladii ugu dambeysay uu noqdo oo ilaa qiyaami saaca manhajkii dadku ay noloshooda ku habaysan lahayn uu noqdo ayuu Ilaahay ugu talagalay. Marka qaar diiday daraaddood ma u joojinayno inaan Qur'aankii soo dejino, waan wadaynaa. Wacdinta iyo wax isu sheegitaankana inay qaar musrifiina jiraan oo xadgudbeen oo dhaalimiin ah daraaddeed diinta loo joojin maayo, ama ha ogolaadeen ama yayna ogolaanin, waa la wadaayaa waana la sheegayaa. Wa kam arsalnaa min nabiyin fi lawaliin. Nabiga ayaa la sabirsiinaya marka inay dadkan musrifiin yihiin oo xadgudbeen oo nabiga warkiisa ay diideen, xanuun ayay nabiga ku haysaa. Marka waxaa loo tilmaamayaa ruux la diido adiga uguma aadan horreynin. Wa kam badanaa arsalnaa inta aan dirnay min nabiyin nabi inta aan dirnay fil awaliina kuwii hore dhexdooda inta aan nabi ka soo saarnay tiro badanaa. Wamaa ya'tiihim uma yimaado min nabiyin nabi ilaa kaanuu waxay ahaayeen bihi nabiga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa oo diida. Marka nabiga adigana saasoo kale laguu galo ha isxumaynin, waa lagaaga horreeyey waddadan ayada eh. Haddii wax lagaa sheegana ha niyad jabin, maxaa yeele rusushii kaa horreysayba wax waa laga sheegay. Marka haddii rusushii Ilaahay saas la yeeli jiray, dad aan rusul Ilaahay ahayn oo dadku xataa ay u maleeyaan yani inayba waxa ay sheegayaan buusan waxba ka jirin oo yani lala murmaayo, in la diido warkoodaay inay ku niyad jabaan ma aha. Maxaa yeele rasuul Ilaahay ayaa warkiisa la diidan yahay. Marka qof kale maxaad u malaynaysaa? Marka sabir iyo adkaysi ayaa loo baahan yahay, khaasatan dadka culimada ah ee dacwada iyo diinta faafinaya. Diidmada la diidaayo ama ku jeesjeeska lagu jeesjeesaayo ama dhibaatada loo geysanayo waa inayna ku niyad jebin. Maxaa yeelay jidka nabiyada ayaa sidaas ahaayo, rasuul walba oo Ilaahay uu soo diro waa kana dhibkan ayaa la marsiiyey. Marka Ilaahay dadka uu ka celin karay rusushiisa, haddana saas ay tahay wadadan ayaa waxay tahay wadda loogu talagalay qof niyad adag inuu maro, ajirkeeda ayaa badan. Shaqo la qabto shaqada ugu fiicani waa Ilaahay dartii dadka in diinta loo gaarsiiyo, wixii qofka kusoo gaarana inuu u adkaysto ayaa la rabaa. Wa kam badana arsalnaa inta aan dirnay min nabiyin nabi inta aan dirnay fil awaliina kuwii hore dhexdooda, ummadihii hore imisaa nabi ka soo dhex saarnay oo nabi aan u dirnay si uu diinta ugu sheego. Wamaa yaatiihim uma yimaado min nabiyin nabi uma yimaado ilaa hadduu u yimaado kaanuu waxay ahaayeen bihi nabiga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Nabi walba oo yimaada waa lagu jeesjeesay. Marka haddii nabi kasta lagu jeesjeesay, cid kale maxaad u malaynaysa way macnaha. Marka ciddii waddada nabi rabta inay raacdo ha u diyaari garowdo in lagu jeesjeesaayo, in la dilaayo. Maxaa yeele rusushii Ilaahay ayaa qaar la dilay, Nabi Zakariyaa la dilay, Nabi Yaxyaa la dilay, Nabi Ibraahim ayaa naar lagu riday si loo dilay, laakiin Ilahay baa ka badbaadiyey. Marka inta dhib ay rususha ay mareen yani waa wax aad u dhibaato badan. Marka in lagu daydaa la rabaa. Nabiyadaana dhibka ugu badan uu ku dhici jiray, haddana waxaa ku soo xiga hadba sidii dadku ay nabi u raacsan yihiin oo jidkiisa ay u hayaan ayay dhibaatada ugu badan tahay. Marka haddaa aragtid dad wanaagsan oo muslixiin ah oo culimo ah oo diinta faafinaya oo dadka diinta u sheegaya oo haddana lasii dhibaayo oo wax la dilo iyo wax la xiro iyo wax xoolahooda lala wareega laga dhigaayo, ha la ogaado yani waa wadadaas, waa wadadii laisu ballan qaaday ee layidhi mu'miniinta waa la imtixaamaya, imtixaankaasi kuwo ku guulaysa in la noqdo ayaa la rabaa. Marka oo la sabro oo la adkaysto. Nabiyada Ilahay ayaa saan loo geli jiray. Wamaa yaatiihim min nabiyin nabi uma imaado ilaa kaanuu waxay ahayn bihi nabiga yastahzi'uuna kuwo ku jeesjeesa. Fa ahlaknaa waan halaagnay ashadda kuwa ka daran minhum xaggooda badshan xagga xoogga iyo qabashada. Wa madaa wuu tegey mathalu alawaliina kuwii hore maahmaahdooda ama tusaalahooduna waa uu tegey. Maxaa kuwa nabiga ku beeninaaya kuwa ayaa ka xoog badan oo ree Caad iyo reer Tamuud la yidhaahdo ayaan halaagnay. Fa ahlaknaa waan halaagnay ashadda kuwa ka daran minhum ayaga xaggooda badshan xagga xoogga, oo ciddii marka ayaga isu malaysa inay xoog leedahay oo rabta inay ku joojiso manhajka Ilaahay xoog markaas ayada u muuqda oo maadi ah, ha ogaato xooggani kuwa ka xoog badan ayaa taariikhda soo maray, kuwaasna waa la halaagay. Kaaladiina min qablikum kaanuu ashadda minkum quwatan wa akthara amwaalan wa awlaada. Kuwa idinka idinka horreeyey wayna idinka xoog badnaayeen, wayna idinka xoolo badnaayeen, wayna idinka carruur badnaayeen. Saas ay tahayna Ilaahay wax cajisgelin kara ma jiro, waa la halaagay. Marka in manhajka Ilaahay lagu socdo ayaa lagu badbaadaa, inaan la beeninin oo Qur-aanka aan lagu jeesjeesin ayaa la rabaa. Haddii qofku awood marka asaga u muuqato oo haysto oo u malayo inuu ku joojin karo, kuwa asaga ka horreeyey ayaa manhaj Ilaahay joojin waayey. Fa ahlaknaa waan halaagnay ashadda kuwa ka daran minhum ayaga xaggooda badshan xagga xoogga iyo qabashada. Wa madaa mathalu alawaliina kuwii hore mathalkoodana wuu tegey. Qur-aankaa nalooga sheekeeyey, Qur'aanka ayaa xusay mathal awaliina sideebuu ahaa. Marka tusaalahooda sideebuu ahaa? Tusaalahooda wuxuu yahay horta in rasuul loo soo diro, xaqa loo caddeeyo, markay diidaan oy beeniyaan oo ay yani rasuulkii inay waxyeeleeyaan ay isku dayaan ayaa la halaagaa. Marka sidaas ayaa sunnada Ilaahay ah. Ruuxii marka sidaas oo kala yeela oo intii diinta loo sheego diintii diida oo isku daya dadka diinta wadaayo inuu waxyeeleeyo, kuwii hore sidii la yeelay ayaa isna la yeelaya waay macnaha. Wamadaa wuu tegey mathalu awaliina, kuwii hore mathalkooduna saasuu ku tegay oo markay xaqa ka hor imaadeen oo beeniyeen waa la halaagay. Walain sa'altahum haddii aad weydiisid nabiow, man khalaqa asamaawaati, samaawaadka yaa abuuray, waalarda dhulka, layaquulunna waxay dhahayaan khalaqahunna waxaa abuuray alcasiizu allihii awoodda badnaa ee haalibka ahaa, alcaliimu oo cilmiga badnaa. Haddana saas ay tahay markay saas yidhaahdaan ha la caabudo allahaas markii la yidhaahdo way diidaayaan oo waxay leeyihin annaga hal ilaah naguma fillo, ajcala alaalihata ilaahan waaxidan. Ilaahyadan kale maxaad ka rabtaan? Marka ilaahyadan kale ilaahay bay noo dhoweynayaan. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila allahi zulfa, haaulaai shufacaauna cinda allah. Ilaahay agtiisa ayay nooga shafeecayaan. Yaa idinku yir way idinka shafeecayaan? Yani shafaacada ilahay baa iskale. Qul lilaahi shafaacatu jamiica, shafeeco dhan ilahay baa iskale. Asaga weydiisa, asaga ciddi markaas uu idinku sharfaayo oo ciddaasna uu sharfaayo dadka isugu ogolaanaya inay isu shafeecaan. Laakiin sanam lasoo qoray baan ilaahay usii marayaa, ilaahay ma yeelaayo. Marka cibaadada ilahay way diidaayaan, xagga abuuritaankana way ogol yihiin. Wala in sa'altum haddaad weydiisid man khalaqa asamaawaati, samaawaadka yaa abuuray, waalarda dhulka, layaquulunna waxay dhahayaan khalaqahunna waxaa abuuray alcasiizu allihii qaalibka alcaliim oo cilmiga badnaa ayaa abuuray ayay dhahayaan. Alladii allihii jacala lakum alarda dhulka idinka dhigay mahdan gogol idinka dhigay, sida gogol oo kale idinka dhigay, dhulka ilaahay idiin fidiyey, dhulkaas fidsan ee aan ku kor soconayno ayuu ilaahay inoo sameeyey. Alladii allihii jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka mahdan gogol idinka dhigay, wa jacala yeelay lakum idinka fiihaa fil ardi arlada dhexdeeda subulan wadooyin, lacallakum waxaad mudantihiin tahtaduuna inaad ku hanuuntaan. Oo markii aad yani aayaadka kowniga ah aad ku tadabburtaan ama aad fiirfiirisaan dhulka suu u abuuran yahay iyo cerka suu u abuuran yahay iyo khalqiga ilaahay oo dhan sida uu yani ilaahay wax u abuuray, markaad yani intaad baartaan aad ka fikirtaan, waxaa idiin soo baxaya qudrada ilaahay iyo waaxidnimadiisa. Hadday ilaahyo kala jiri lahaayeen, habkan adduunka uu u nidaamsan yahay ee qoraxda ay usoo baxaysa ay u dhacaysa, dhulku u fidsan yahay, cirku kor inooga yahay, tiir la-aan u taagan yahay, yani waxaa kuu soo baxaysa ilahay qudradiisa iyo awooddiisa sida ay tahay. Marka alladii allihii jacala lakum alarda dhulka idinka dhigay mahdan gogol idinka dhigay, wa jacala yeelay lakum idinka fiiha fi lardi arlada dhexdeeda subulan wadooyin idinka sameeyey, lacallakum waxaad mudantihiin tahtaduuna inaad ku hanuuntaan. Waladii allihii nazala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo ka soo dejiyey, biqadarin oo jaango-an, biyo qadaran. Oo haddii maalan roobka markuu da'aayo yani ilaahay uu soo dayn lahaa wax tiro badan, daadad ayaa dadka qaadi lahaa, kulli waa la halaagsami lahaa. Laakiin qadar dadku ay u baahan yihiin oo noloshooda, beerahooda iyo xoolahooda iyo arrimaha noloshooda ku saabsan ay ku habaystaan ayuu ilaahay usoo dejiyaa. Xilli roobaadkana banaanka ayuu xareedda u dhigaa, xilli roobaadka marka laga baxana xareeddii ayuu dhulka intuu u geliyo ayay ceelal intay qotaan ayay ka daba tagaan oo biyihii dhulka galay ayay mar kale dib usoo baxsadaan oo ay ku gaaraan xilliga kale ee roobka laga gaaraayo ama ilahaas durduraayo ee hoos ku jira ayay weligoodba ka cabaan. Marka ilaahay asaa idinku nicmeeyey. Waladii allihii nazala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo ka soo dejiyey, biqadarin oo qadaran, qadar dadka baahidooda ku jaango-an allihii soo dejiyey. Fa ansharnaa bihi waxaan ku soo noolaynay baldatan magaalo meytan oo dhimatay, yacni dhul abaar ahaa oo bustiisu ay kacaysay, roobku markuu ku do'o doog ayaa soo baxay oo nolol ayaa soo gashay. Haddii roobka ka hor dhulkan la qodi lahaa dooggan meel hoose looguma tageen. Abuuris cusub oo ilaahay uu abuuray oo roobku markuu keenay uu dooggan abuuray ayaa dooggan uu ku soo baxay. Sidaasaa marka daliil waxay ugu tahay dadka dhintay ilaahay inuu usoo bixin doono. Saasaa waxaa loo yidhi kadaalika sidaas uu doogga ilaahay usoo bixiyey oo kale ayaa tukhrajuuna ayagana loo soo bixin doonaa. Dadka markay dhintaan oo aakhare la gaaro, soo bixinta dambe sida dhulkii abaartaha markii roobka lagu da'siiyey dhir ay uga soo baxday oo kale yaa dadka qubuurahooda ku jirana uu ilaahay usoo bixinaya. Waa mithaal loogu mithaalinayo, looguna soo dhoweynayo fahamkooda, laguna tusinayo awoodda ilaahay uu u leeyahay dadka inuu soo nooleeyo. Ayaguna waxay taagan yihiin ruux dhintay lama noolayn karo. Man yuxyi alcidaama wahya ramiim, laf jajabtay oo baaliyowday oo dhammaatay yaa soo noolayn kara?
Si loo tusiyo sida loo soo noolaynayo yaa waxaa roobka markuu do-o say dhulku isu bedelay oo dhirtu ay doog usoo saartay, soo uma jeedaan? Sidaas oo kale ayaa dadka dhintayna loo soo bixinaya. Fa ansharnaa bihi baldatan maytan, dhul dhintay ayaan roobkii kusoo noolaynay. Kadalika sidaas oo kale ayaa tukhrajuuna loo soo bixin doonaa dadku aakhara markii la gaaro oo isa soo bixinta dambe la gaaro. Waladii allihii ayuu ahaaday Ilaahay khalaqa alaswaaja, khalaqa abuuray, alaswaaja noocyada abuuray, kullahaa dhammaantood. Yacni kala duwanaanshaha waa qudro Ilaahay. Bini aadamka ka bilow waa kala duwan yihiin oo waxay ka kooban yihiin lab iyo dhadig, yani laba qaybood ayay ka kooban, rag iyo haween ayay ka kooban yihiin. Rag keliya lagama wada dhigin, haween keliya lagama wada dhigin, kala duwanaanshaha laga dhigay. Kala duwanaanshahaas ay kala duwan yihiin ayaa haddana la isjeclaysiiyey si bini aadamku uu usii tarmo uuna u dabargoyn. Yani midba midka kale ayuu u baahan yahay oo uu jecel yahay. Yani haddii hal dhinac laga dhigi lahaa noloshu sida ay dhammaystir ugu baahan tahay laisu dhammaystiraayo laisuma dhammaystireen. Marka waladii alleh ayuu haday khalaqa alaswaaja kullaha, yani dadka keliya kuma ekeen, xooluhuna waa sidaas oo kale. Lo'da fiiri waa lab iyo dhadig, geelu waa sidaas oo kale, arigu waa sidaas oo kale, labadiisa nooc, idaha iyo aricadka. Yani xataa nabaadka ama geedaha ayaa sidaas oo kale lab iyo dhadig leh, oo geed dhadig ah iyo geed lab ah siday macnaha taran u sameeyaanna dabaysha ayaa u kala qaada oo isugu gudbisa. Wa arsalna riyaaxa lawaaqixa. Marka allahaas ayaa mudan keligii in la caabudo. Waladii allihii khalaqa abuuray alaswaaja noocyada kullahaa dhammaantood, wa jacala yeelay lakum idinka min alfulki doonta iyo ama maraakiibta xaggooda iyo walancaami iyo nicmooleyda xaggooda idinka yeelay maa tarkabuuna wax aad fuushaan. Yacni gaadiidka oo nicmo Ilaahay ah. Badda markii lagu safraayana doon ama markab ayaa lagu safraa, berrigana markaas waxaa lagu safri jiray geela, haddana waxaa lagu safraa baabuur iyo tareenno ayaa lagu safraa. Oo Qur-aankuna uu tilmaamayay inay imaan doonaan baabuurtan iyo tareennadan. Qur-aanku uu sii ishaarayo, Ilahay wuxuu yihi: waalkhayla waalbiqaala waalxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun. Wayakhluqu maa laa taclamuun taasi waa gaadiidka gadaal ka yimid ee dadku ay gadaal yani cilmiga Ilahay uu ku hanuuniyey ay kusoo samaysteen. Marka Ilahay ayaa gaadiidkaasna idiin sahlay. Wa jacala lakum, Ilahay wuxuu idin yahay, min alfulki waalancaami, fulkiga ama doonta iyo nicmooleyda, maa tarkabuuna wax aad fuushaan, litastawuu si aad uga ekaataan calaa duhuurihi dhabarkiisa, uma tadkuruu aada xustaan nicmata rabbikum rabbigii nicmadiisa, ida stawaytum haddii aad ku ekaataan calayhi korkiisa, oo wataquuluu aad dhahdaan: subxaana waxaa nasahan alladii allihii sakhara lanaa haada arrinkaa noo fududeeyey, wamaa kunnaa ma aanan ahaaneen lahu asaga muqrina kuwa kala, wa innaa annagu ilaa rabbinaa rabbigan ayaan lamunqalibuuna u gadoomaynaa. Yani aayadani waxay noo tilmaamaysaa ducaau rukuub, markii wax la raacayo gaadiid markii la raacaayo, yani ducada la akhristo. Diinteennu waa diin waasica oo yani la soconaysa xilli walba. Gaadiidku wuu isbedelayaa, laakiin ducada la akrinaya isma bedelayso. Haddii shalay ritiga markii la raaco la dhihi jiray subxaana aladii sakhara lanaa haada, maanta markii diyaaraddu ay kacayso ayaa waxaa leeyahy subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunna lahu muqriniin. Labada gaadiidna Ilaahay unbaa dadka u sahlay moogi, wax la kari lahaa ma ay jirto. Geelan Ilaahay baa abuuray, diyaaradda ama baabuurka ama tareenkana yani waa Ilaahay yani tashiil ama fuudayn ama ku ilhaamin insaanka ama bini aadamku habkii u samaysan laha Ilahay uu ku ilhaamiyey. Marka Ilaahay baa noo sakhiray. Dhul foog oodan gaari lahayn haddaad socon lahayd yaa muddo gaaban ayaad ku tegaysaa. Waa Ilaahay nicmadiisa waay macnaha. Marka Ilahay wuxuu idiin sameeyey doomaha iyo xoolaha, maa tarkabuuna waxaad fuushaan, litastawuu calaa duhuurihi si aad ugu sugnaataan ama ugu ekaataan dhabarkiisa, uma markaas kadib markaad fuushaan gaadiidkii tadkuru aad xustaan nicmata rabbikum rabbigii nicmadiisa, ida stawaytum calayhi haddii aad korkiisa ku ekaataan, oo wataquulu markaas aad tidhahdaan markaad korkiisa ku fadhiisataan gaadiidkii subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunna lahu muqriniin. Subxaana waxaa nasahan alladii allihii sakhara lanaa haada arrinkaa noo sakhiray, wamaa kunnaa ma aanan ahaaneen lahu asaga muqrina kuwa awooda, awood annaga aan leenahay kuma aanan keeni kari lahayne Ilaahay baa noo fuudeeyey. Wa innaa annagu ilaa rabbinaa rabbigan ayaan la munqalibuuna u gadoomaynaa. Camal walba oo la qabanayo waxaa la rabaa qofka mu'minkaa inuu aakharo ku xiro. Gaadiid baa la raacayey, adduunyo iyo waxaa laga sheekeyey nicmada Ilaahay dadka uu siiyey, diyaarado kacaayo oo dadka yani meel fog Si dhaqso ah ku geynaaya. Marka diyaarad raacitaankan iyo meel fog tegitaankani wax weligeed sii jiri doona ma aheen, waa adduunye, way dhammaan doontaaye. Wa innaa anagu ilaa rabbinaa lamunqalibuun ayaan u gadoomaynaa. Marka aakhira yaan la iloobin waayo, macnaha adduunyadiisa idinla teginoo inaad nicmo haysataan oo maal aad haysataan oo gaadiid aad haysataan macnaheedu ma ah weligiin inaad halkan joogaysaan. Waa transit, waa ku meelgaar. Inta aad joogtaan camal wanaagsan oo aakhira idin anfici doona yacni samaysta, Ilaahay baa la hortegi doonaaye. Wa innaa anagu ilaa rabbinaa rabbigaan ayaan lamunqalibuuna u gadoomaynaa. Darsigeena maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.